Xabaddu xal uma aha carruurta Laascaanood joogta. Midnimada Somalilandna xal uma aha. Ummad iyo ciidankeedii ismaamulayay, isxukumayay, isdhex fadhiyeyna xal uma aha. Kadaa nidaamka qabaliga ku salaysaneed u ololeynayso. Waxay taasi keenaysaa sagaal guuto oo Dhulbahantaa inay ku biiraan dhinacii kale, ilaadaa qabiil ka dhigay. Markaad ciidankaagii qabiilayso oo tiraahdo Daarood iyo awowgiin iyo abtigiin, waxay ahayd the political suicide. Waxaynu bixinaynay ereyo political oo siyaasiyana. Waxaynu ka talinaynay dhimashada caruurta 15 sano calankuu taagnaa. Waxaynu ka talinaynay badbaadada guud iyo wadajirka ummadda reer Somaliland ee Muuse iyo xaggan iyo xaggaa ku xumeemay ahay. Sidaynu wuxu rabnay uma dhicin. Ereygiina nabad baynu ka qaadanay, oo shalay oo innaga dhibaata inaga soo gaadhay deegaanka nabad baynu ka qaadanay, maalintaana nabad baynu ka qaadanay. Nabadduna waa shay qaaliya, laakiin macnaheeda maaha caawa hadday Khaatumo noqotay inaynu Sool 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 tuun naga haysa maaha. Waa aragti iyo accident mar dhacay, Muuse liidhgareeyey, sidaa ku xumaatay, deegaankii tegeen, kaadhan aanay jirin, wax Somaliland oo saaka laga wada hadlaya Laascaanood aanay jirin, maamulka aynaan gacanta ku haynin. Aragtida Sool iyo beelweynta Garxajis waa shay mashruuc dhammaaday, period, u dhammaaday sanadkii hore. Ay doodaasi iyagu wixii ay rabeen bay sameeyeen, Muusena wuxuu rabay buu sameeyey. Sidii Alla wuxu qoray ee kitaabka ku qornayd bay wuxu dhaceen. Marka waa dood xidhan. Waxaynu sii wadwadno, aynu soolayno oo aynu heesno oo aynu jaasno, de hees iyo jaas reer Laascaanood kusoo noqon maayaan, xabad lala daba tagana kusoo noqon maayaan. Waa dood iyo aragti furan iyo waxa dhow laga wada hadli karo mustaqbalka. Saakana dalka doorashaa ka jirta. Marka deegaanada dal iyo dibad yaynaan ku mashquulin, nin dalunbaa ku mashquulaa. Aragtida Khaatumo State iyo aragtida Dhulbahante iyo beelweynta Garxajis waa laba qabiil. Qabiilna uu Somaliland yahay, qabiilna ay isdiideen maamulkii oo Khaatumo ah. Markaa sabab aynu markaa u soolayno inu qaracna maba jirto. Xildhibaano jira baa jira, xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin inay aragtidooda dhiibtaan. Xildhibaanka Fiqishini baa ku jira, xildhibaano Dhulbahantaa baa ku jira, garaadaa ku jira, ummad baa ku jirta. Xaq bay uleeyihin aragtidooda inay dhiibtaan, laakiin xildhibaanadu heesa uma baahna iyo boodbood iyo jaas. Xalkii nabaddana qayb bay ka yihiin, waana ixtiraamkooday mudan yihiin, sharaftooday mudan yihiin, aragtidooday mudan yihiin, mabaadi'dooday mudan yihiin, waayo iyagu dee maamulkiiba bay sii joogaan. Marka halkaa cod inagama yaallo, kaad inagama yaallo, calankii Somaliland kama taagna, calan Khaatimo la yidhaha baa ka taagan. Haddaa maqlaysaan, qabiil Garxajis la yidhaha ma degana, qabiil Dhulbahanta la yidhaha baa degan. Sabab markaa halkaa aynugu mashquulnaa maba jirto. Soo ma fahmi? Maydaan fahmin. Waxna Somaliland bay ka dhexaysaa, inagu qabiil baynu nahay. Marka inaga iyo Dhulbahante sabab aynu dee usii mashquulnaa maba jirto. Dhulbahantana dantiisu wataa, inana danteenaynu wadanaa. Danteenna waxay ku jirtaa inaynu intaynu calanka wada leenay wada noolaano, nabadgelyo ku wada noolaano, waxay naga dhexeeyaan ina xukumaan, aynu xukunno. Habar Jeclayna soo xukuntay, Daahir Yalo Godobursiya ina xukumay, habar walba ina xukuntay, inaguna waynu xukumaynaa. Waxaan maamulka hayna maamulkaba maaha. Marka halkaa aragtida iyada ah waa basic principle oon jecelahay dhammaan dhalinyarada, odayaasha, madax dhaqameedka, qurba joogta, dalka iyo dibadda, xisbiga, intuba inay fahmaan baashu halkay saldhigatay. Soo maydaan fahmin? Waa period. Codka markaa beelweynta Arab iyadana priority-ga saaraysaan oo waa ku ordaysaan oo waa ku tartamaysaan oo waa u dadaalaysaan, waa soo dhaweynaysaan, waa marxabaynaysaan, oo waa iyaga idinku liidh garaynaya, oo waxaa loo allocate garaynaya dhaqaalaha iyo budgetka aynu ururinay qeybteeda labaad ee ugu culus markay duriyadda noqoto. Ayuub sidoo kale kadalik. Codka markaa waxaa soo haray wixii xaq iyo Sheekh Saxaaqa ka tagaa. Sinjiga Samaroon Siciid waa veto power qayaxan gobolkeeda, goboladeeda, Salalteeda, Gabiilaydeeda, gobolka Maroodi Jeexo qayba, gobolkii Awdala. Waxa weeye oo hayada codadka ee lagu kala baxo ee duriyadda lafteeda wax ka bedela jaakarka codadka. Haddaa maqlaysaan, gobolkaa dhibaato badan buu ka dambeeyey ayuu Muuse Biixi u geystay. Inaynu caawa ku tartanno ceeb weeye. Ciise Maxamed Case iyo wuxuu yihi: "Qori baan idinla dhacayaa, Xabashaan idin dul keenaya," isagoon wadatashi la gelin. Ciise kadaalik dhibaatadii way isqabsadeen oo madaxay isla galeen. Gobolkaa 7dii sane ee uu xilka hayay, labadii xaaraanta iyo shantii saxda ahayd, cadaadis, dhibaato, caburin, xataa ilmaha yidhahda waa xun u ooyaya oday beri la dilay, xabsi baa lagu tuuraa. Waxqabad wuxuu ka sheegtaa Digdigley. Haddaa maqlaysaan, anigu aan ka dhisay ina moogay agteyda, wade waa Digdigley, waa doox yar oo iliilad laba sakadood oo xaafada soo marta oo jaamacadda iyo ummadda udhaxaysa.
Iyo halkii magaalada laga soo gelayay digdiglaydaasaa loo tiriyay waxqabadkii Muuse Biixiyo 7da sano. Insult to the injury wey, waa cay lagu daray aflagaado oo deegaanka ah. Saaka isaga iyo inta taageersanoo weliba isku jufo noqdeen Muuse Biixi, xeer ilaaliyaha guud, garyaqaanka guud, xildhibaanka ka aamusay, ka codeeyey, kii u codeeyey, kii soo xidhay, ka jeelka ku haysta iyo ka xukumayntuba waa Muuse Biixi. Wuxuu yidhina waxa weeyaan, war SNM maanaan ahayn. SNM waxay ahayd Habar Jeclo, Garxajis, Arab, Ayuub, awowgay Sheekh Isaxaaqow shar naga hay ayay ahayd. Haddaa maqlaysaan? Marka dambe waxaynu doonaynay si aynu Jabuuti ugu dhuumanno, waa tii aynu nidhi Sheekh Ciise iyo Sheekh Isaxaaq walaalay ahaayeen, ama taariikhdu ha qorto ama aynu nidhi, laakiin aad baynu u buunbuuninay waktigaa, inagoo markaa raadinayna meel aynu salka dhigno. Maxaynu oran weynay markaa Sheekh Dir iyo Sheekh Boorama walaalay ahaayeen? Maxaa Cabdiraxmaan Talwaa loo yidhi? Cabdiraxmaan Talwaa haddii Gadabuursi esana maaha, mu ahayn. Gadabuursi waa Somalilander, iyagaa dhisay, iyagaa foundation u ahaa, iyagaa soo xukumay, iyagaa aqoontoodii ku hogaamiyey, iyagaa waxa weeye shirki nabadaynta gobolada Waqooyi Galbeed iyo kii Somaliland iyo kii Xaaji Cabdiwaraabeba ay fadhiyeen ee lagu doortay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal nabadaynta ka qayb qaatay markaynu magaalada Hargeysa isku tuurtuurin iyo Burco. Wax ceebuu yidhi, daf waa la qaado, jeelkaa la geeyey. Haddaa maqlaysaa? Waa maqlaysaa? Markaa deegaanka iyo gobolka siduu u geystay saaka Habar Carfaan ma arki karto, Makaahil ma arki karo, Maxamed Case ma arki karo, Ciise ma arki karo, waxba uma yaalaan Awdal. Ha eeganina 100 gaari markuu Muuse Bixi kaxeeyo, 100-ka gaari ee Gabiiley laga raro waxaa la socda qof gaadhigiiba 500, shan qof, shan qof 100 ku dhufo waa 500 oo qof. Waxaa kasii horeeya 100 gaari oo kale. Haddaba maqlaysaa? 100-kaa gaari ee sii baxee ee basaska halkan ii dhig ee sii baxa ee magaalada sii hor jooga ee xadka magaalada isku taxaya. Haddaba maqlaysaa? Ee xadka magaalada isku taxaya iyaguna waxay sidaan 500 oo qof. Subaxii hore kala hayaan. Halkaa maxaa ku aragtaan? Waa 1000 qof. Waa 100 gaari oo horoo tegay oo batroolkii dowladda iyo 100 gaari oo ka dambeeya, waa 200. Waxa weeye 1000 gaari, waa 1000 qof hal meel la isugu keenay. Maxaa intaa lagu darayaa? Saajino qoyskiisa afar qof oo xaafadiisaa soo toosinaya, islaamo lacag yar lasoo siinayo iyo macalimiin ciyaale iskuul lagu qasbaya inay laamida soo taxaan oo dharcada. Iskuulka Boorama macalimiintiisa Muusa xukuma, waa lasoo dareerinaya. Caynaba ciyaale iskuul baa lasoo Salaxley. Miyaa ku aragteen uniform? Miyaa ku aragteen ciyaale iskuul lasoo daadiyey? Miyaa ku aragteen 14 jir? Macnaheedu ma aha durbaanka laga tumay Boorama waa sax, waa propaganda channel weeye. Magaalo kasta wixii lala tegay isxambaar maaha, bog maaha, basaboor iyo sawirkiisoo la isku dhajiyey maaha, ciyaale school, primary school iyo secondary maaha. Been iyo propaganda Boorama lala tegay. Muuse Biixi waxba uma hayaan reer Boorama, xalaala waxay gacanta ugu hayaan ma jirto reer Boorama, period. Marka inaynu ku tartanno miyay ti reer Boorama? Meye wey. Innaga iyo reer Boorama inaynu Muuse ku tartanno maaha, dayac innaga inaga yimaada mooyaane. Jaalaya waayahay. Waxaa soo haray beelweynta Gabooyo oo ay ina dugsato in isdugsano, oo laandheerayaashii magaalada, boqortooyo guura, oo xildhibaanadooda, boqoradooda, salaadiintooda, shaqaalahooda, aqoon-yahankooda intuba ay waxa weeye bari iyo galbeed, Muuse Dheriye iyo Madhibaan, kooda reer Hawdka iyo kooda bari jooga iyo kooda Hargeysa jooga iyo kooda galbeed jooga, intuba waxay ka dhan yihiin oo ay ku dhaashtaan Wadani in awoodda la saaro oo culayska la saaro oo ay nagu leedhgareeyaan boqoradooda, xildhibaanadooda, siyaasiyiintooda iyo madax dhaqameedkooda, indheergaradkooda, culimadooda iyo aqoon-yahankooda oo aad priority ka saartaa. Beesha Carbeed ee Cerigaaba joogta, beesha Hartiga ee Cerigaaba joogta, inta soo hadhay beesha Madigaan, Akishe, Gurgure, Madigaanka Gabiilay, haddaa maqlaysaan, Magaadle iyo qaar kaloo badan oo reer Somaliland ah. Intaasina tuula tuula, magaalo magaalo, jufo jufo, goobtay joogaan ayaa ku qaraacaysaan oo ugu galaysaan. Waxaa lama ilaabaana Habar Wal fara badan inay dhaliilsan tahay Muuse Biixi.
Oo odhanaysaan saaka macawistiisa iibsan maysaan oo shalay baa iibsateen, Habar Awalay ka jooga. Badbaadada Somaliland waxay ku jirtaa in badeecaddu aanay koota ugu xidhnaanin iibka badeecadda macawista iyo koofiyadda iyo go-a shaali iyo alaabta Indonesia laga wada keenay, inaanay cid gaara koota ugu xidhnaanin, ee adiguna markiina iibisaan, anaguna markiina. Inaa u sheegtaan oo afartaan dukaankoodu inuu 21 sano furnaa, 12 sano Cigaalo inuu dukaankan iibinayay, 7 9 sano Axmed Yuusuf Yaasiin inuu iibinayay, 7 sano shan xalaala iyo laba xaaraana Muuse inuu iibinayay, dhowr iyo 20 sano inay Habar Awal badeecadani koota ugu xidhnayd keligeed, inaanay suurtagelayn. Inaa u sheegtaan Muuse inuu yahay kii balloodhada iyo dhulkii hantida idinka boobahay. Inaa u sheegtaan Muuse inuu munaafiq yahay oo xaafadda dhexdeeda kusoo noqdo, uu qabto shir Axmed Cabdallah iyo Samatar Cabdallah, uu saldanada inta kale ku wanjalo isagoo Nuux Ismaaciil dhulka boobahaya. Inaa u sheegtaan kii naaska ka tooganayay inuu yahay, kii danyarta barakicinayay inuu yahay, inaanay badeecadda ka iibsanin Muuse Biixi, inaanay badeecadda Muuse Biixi ka iibsan. In beelweynta Habar Awal ay tiri Muuse waa haliyey, dhulka looga baqan maayo, inuu yahay ninkii soo cararay ee ilaa aalaankan ku sasa Muuse Fayfle loo yaqaano. In Muuse Fayfle aan qaranka lagu aamini karin, inaa coddeer ugu sheegtaan beesha Awalayaan leh ee saldanada Subeer Awal, caruurteeda iyo shacbigeeda, inaan dukaankiisu saaka iibsamaynin oo Muuse huudheer la wareegayo deegaanka beesha iyo ummadda kale reer Somaliland. U sheega oo coddeer ugu sheega Muuse Biixi inuu saaxaddii Somaliland dhaqaale ahaan, siyaasaddii amuraha dibadda inuu ku saaqiday, Ismaaciil Cumar Geele siyaasaddii amuraha dibadda inuu kaga badiyey, Soomaaliya inay kaga badisay, inuu dekadii iibin kari waayey, Amxaarkii afku kula hadlaa Andhenaju inaanu midh ka keenin. U sheega inay Jabuuti ka badisay oo ay dekad iyadu siisay, inuu dekadii iibgeyn kari waayey, inagiina iibgeyn kari waayey, saaxiibadii siyaasadii baarlamaanka iyo adduunyada inuu ku saaqiday, in Muuse akhriya adduunkaba seegay, geedku qabsaday inuu la go-ay oo aanu beesha ka dabagoynin. Coddeer ugu sheega Muuse inuu ku saaqiday saaxadda Somaliland, inaanu Subeer Awal iyo Awalanyaanle iyo Ciise Muuse dekada xukuma iyo shacbigii shaqaalahooda horeba u haystay. Cod deer ugu sheega inuu Muuse yahay ninaan lagu aamini karin dalkan. Wuxuu la ordayaa waa saskii 2da bilood uu ka qaaday ciidanka oo uu kasoo cararay, isagoo ciidanka ka dhex mushtareeyey, kala qaybiyey, kala guray ciidamadii, badh kala soo baxay, wanjalay ciidankiisii, commanderka ciidanka jabiyey weeye. Sikin haddaad la socotood la ololeyso, five buu gelinayaa. Sas buu ka qaaday, 70 jir jugi gaadhay weeye. Waa Muuse Fayfle, cag dhigi maayo, cag dhigi maayo. Colaaduu five u geliyaa, xabadda markay dhacdana five la weeye, waa la waayaa. Siigada iyo duufaanta ayuu la orod yahay Muuse Fayfle. Hadda ma u fiirsateen isagoo ordaya? Berigii dhaweytoole 2da bilood uu aamusnaa, madaxtooyadu kolba dhan u ordayay. Waxaa loo yaqaanaa dyslexia, sacaseria, fafageria, SPDU, xanuuno ka mid a oo caalamku ay sheegaan, dhakhaatiirtu qorto, kaasaa haya. Waan ka xumahay, xanuunka wax laysku dhaliila maaha, Ilaahay baa keena. Daawashaduu TV-ga ka daawaday ciidankii uu ciidanka kala baxay, uu dhabarka ka jabiyey, orodkii ka dhacay ayuu isagana orday madaxtooyada. Beri dhan oo daydayi jirteen, marna beerta madaxtooyadu ordi jiray, beertii Cismaan Dacas buu tegay, halku beerta ka samaystay ayay ku dhacday. XY sad xanuunka loo yaqaana haya, schizophrenia oscopenia. Qofku waxaa ku dhaca actionkii ugu dambeeyey jugtu kasoo gaadhay ayuu badsadaa. Actionkii ugu dambeeyey August baa ugu dambeysay, orod bay ahayd, orod badane. Muuse Five leh maanta dalka isagaa ugu dheereeya. Waan arkaya qaar yidhi Cira muu orda oo Cira ma jug baa ka gaadhay orodka. Haddoo maqlaysaa, Islaam baa beri 1994-kii ayay magaalada Abakor la yidhaahdo, qaxoontigii ayaa iska danyar bay ahayd. Waxay samaysatay buul yaroo bulhunguri loo yaqaano. Waxaa lasoo siiyey daasad saliida, waxaa lasoo siiyey daasad qamandiya, waxaa lasoo siiyey islaantii wixii kale muxuu ahaa, daqiiq, bariis laysma siin jirin, daqiiq, saliid, adigu saddex shab oo qaxoontigii ka sanaysan oo kaarhkii qaxoontiga lagu qaadan jiray, Misr iyo misla kaashana labadeena kaadh misla kaashana laysku aroosi jiray, ayaa bulhungurigeedii yaraa kusoo heshay. Intaa waxay istiri dameer yar oo dameeradan qaada mid kamid aad karaysatid. Halkaasay sidaa u dhigato, dameer bay u dhaqaaqday. Intay dameerkii u dhaqaaqday baa caagadii saliida iyo rufuc misra iyo in yaroo daqiiqa oo qabandi la shiidaya oo xabashigii bixiyey, hay-adihiina dee xabashigii hay-adaha usoo dhiibay, xabashigina sii shaxaaday oo biskudka qurux badnaa dhexda kula hadhay, bustii wanaagsanaana dhexda kula hadhay, Ayaa islaantii intii ay dameerka ku maqnayd laga dhex qaada. Islaantii halkii ay taagnayd waxay ku dhufatay almisiru. Sidaasay u eegto, way weyday. Dhinacan ay eegto, way weyday. Dhinacaas ay eegto, way weyday. Haddaba maqlaysaa, 7 habeenna halkaa waxay u hurday intaa inay hesho kaarhkeeda loo saxo oo misir iyo qamandiya daqiiq lasoo siiyo. Danyarna way ahayd, awlaadna may lahayn. Xagga dambe ay eegto, misirkii iyo qamandidii bay weyday. Jidka iyadoo maraysa ayay kaga soo qaaday meel loo yaqaano duleedka magaalada oo lagu qaybinayay. Waxay la soo gashay suuqii iyo bartankii magaalada, iyadoo intaa waan daba soconay anaga iyo dad fara badan. Waxay tidhahdaa almisiru, alqamandiyu, aldaqiiqu, alsaliidu. Waayo markii bay jug gaadhay, jugtii ugu dambeysay waxay islaantii ku celcelisay almisiru, alsaliidu, alqamandiyu. Al alaabtaydi meeday? Waa la waayey. Misirka meye? Waa la waayey. Qamandidii meye? Waa la waayey. Daqiiqdii meye? Waa la waayey. Waxay tihi almisiru, alqamandiyu, aldaqiiqu. 3 sano markay kasoo wareegtay kaarkii ayaan maalin kale haddana jidkaga soo horbaxnay. Markaad salaanto ee tiraa iyaahay salaamu calaykum, ayay odhanaysaa almisiru, alqamandiyu, aldaqiiqu. Adugoo maradii bay kaga dhigtay. Imika sanadkii u dambeeyey xaajiga haddii Berbere la geeyana, big al orodu, al fiflu. Haddaa maqlaysaa, balaa isagoon helinba. Haddii bartankaa Hargeysa marayana big, haddii uu Borama marayana big al oradu. Waa jugtii u dambeysay xaajiga gaadhay, isagaana sabab u ahaa. Islaantuna iyadaa sabab u ahaydoo dee dameerkaasay istiri bahasha saar, bal meel la sugto intay ku dul fadhiisatay raashinkeeda iyo misirkeeda iska sugto dameerku intuu imanayo. Waxaan laguu qorin dhinaca calafkii loo qoray kolley seegi maayo. Haddaa maqlaysaa, xaajiga waxaan leeyahay hala qur-aan saaro big. Qaarna waalidii bay is yidhahdeen asturo oo markaas yidhahdeen cila ciraa bakoorad sita oy dhaliil u raadinayaan. Waa caafimaad qabaa, bakooradda waa caafimaad wey, walaafyoonaya oo xaragoonaya. Ma waxaad doonaysaan inuu yidhaahdaa almisiru, hal qamantiyu, hal daqiiqu, odaygu ka dhigo al fiflu, al oradu, waxbaa baallahayga yaacay be ku degtay. Wixii baallaha kaa yaacay ee fayfka kugu riday, orodka kugu riday kuma dhigo. Wixii kaa ku eryaday kuma dhigo. Saskii August aad qaaday, Augusteedii kale weli waxaan islahaa waa bilku bilow August. August odaygu waa yar buu cagta dhigaya. Wixii baallaha kaa yaaciyo balaayadii ku qaadatay kuma dhigto, kuma soo celiso. Reer Salaxley baa isriinanka abtaabtiino wile waa ogtiinin oo xantii way hayaane. Toornaa soo sheegay iyo Cabdiraxmaan Dheere waxay is yidhahdeen inanku waa ka khakhayraya oo idinkoo sidan horkacay inankii abtiga u haydeen unbuu idinka cararaya. Haddaba maqlaysaan, isaga iyo awr bay isku xidheen. Say yidhahdeen doo habti, doo habti, doo habti laamida dheer oo markaas habti halka haddaba intaana maxaa afartaa fujaanna in adeerta ay cadar ugeey bay yidhahdeen hablihii halkaa jooga. Salaxley mooyaane horta cid filinkii fahantay ma jirto. Salaxleyna inanka way dhashay. Haddaba maqlaysaan, xuf inuu ka dhigaano miir qabin way ogtahay reer Salaxley. Intaana xaggan cadarya laga keenay iyo Abakar Muuse xantiin markiiba nooga dhacay, Cabdiraxmaan Dheere iyo Welid Axmed Xaawo iyo ay soo tabiyeen markiiba waa la isla hadlo dhililili. Markuu idin imaada awr ku xidhaa la yidhi. Haddaa maqlaysaan, hadduu carar la isaga iyo awrkuba isla durdurin lahayna markaa waa la qabto. Maalintaas ugu dhawaayo, maalintana saasoo awrku aanbabax weeye, ratibaa loo rakibo. Markaasaa la yidhi maca salaama, sidii inantii maanta ay idiin sheegaysay jaalaya idan iyo marwa. Haddaba ninkaa ordaya ee tuudhigay ka ordaya, nin camalkiisii ka ordaya anigu maan aragay. Ninkaa ordaya iyo ninkaa ayar lugaynayeen junuudi eryanaynin, rooxaani eryanaynin, een masiibo uu dhigay eryanaynin, ee aan busaaradi eryanaynin, een qalalaasi eryanaynin, een dhiig sokeeye iyo ku shisheeye toona eryanaynin, ee waxa weeye hayinka iyo diblomaasiga iyo dadkiiyo daadkaba daadahayn karaa. Haddaba maqlaysaan, ee annaga iyagan telefoonada jud naga baydhayna balaayahi waalanee dagaalka, ee markaanu gurigiisa hoisa soo horturno naga soo xidha, ee markaanu balaayo iyo bur diyaaru la nahay albaabka naga soo qufushaa, ee na soo eriya annaga iyo intayada waalwaalan. Hee aanu nidhi guriga haddaa hortiisa ku nafisi weyda, banaanadaa ka nafisa, afkiina idinka oo xore. Waar haddaba ninkaasaa dalka iyo dadkaba isku wadi karaa. Haddaa maqlaysaa, ninkana ruuxaan baa eryanaysa. Wixii eryaday ma dhigaan, wixii ku qaatay kuma dhigo. Big waxaa baallaha kaa yaacay, wixii qaatay ma dhigaan, weli way sitaan. Jaalaya, aad baan idin salaamaya. Haddaba Beeshan caaqilka wahay dardaaran habeen iyo maalin midna idinkalama daalin. Weligayna talaan idin siiyey kumaydaan khasaarin. Aan isla jaan qaadno, aan isla soconno, waynu wada guulaysanaynaa. Aynu talada wada yeelanno, yaynaan kala dheeraynin. Aynu wada soconno, aynu isbarbar soconno, aan wada lahaano. Guusha waxaynu kusoo gaarnay, aynu darajadaa kusoo gaarnay inaynu iswada soconno. Haddaynu nahay media, haddaynu nahay saxaafad, haddaynu nahay madax dhaqameed, haddaynu nahay odayaal, haddaynu nahay siyaasiyiin, haddaynu nahay qurbajoog, haween, caruur, ciroole, duqey iyo daayeel. Jihada saaxadda siyaasadeed waxa weeye inaynu wada shaqayno, danteena ku jirtaa. In laynoo kala sheekeeyaana danteenu kuma jirto, in laynoo kala ordaana danteenu kuma jirto, in beena laynagu soo dhex tuuraana danteenu kuma jirto. Danteenu waxay ku jirtaa ciddii kaar haysaa. Siday u kala badan yihiin baanay priority-ga u saaraynaa. Si aanay musharax u kala haysana priority-ga aynu u saaraynaa. Ku musharax leh iyo ku aan lahaynba waynu u baahana. Shacbiga isbedel doonka reer Somaliland oo dhan waynu soo dhaweyneynaa, kiisa beri jooga iyo kiisa galbeed jooga. Awal ayaan laynu soo dhaweynaynaanu leenahay ayaankiina nagu soo darsada. Marka laga reebo xaajiga xuftay xufta yidhi, haddaa maqlaysaan, cid aynu ka maarmaynaa ma jirto. Habar Jeclo, Arab iyo Ayuub waa darajada koowaad. Buurta Sow iyo Samow Borama waa darajooyinka lacla, waa cod diyaara aan cidiba ku murmaynin. Teenna inaynu habaynaana, ninka gurigiisa nadiifiya guryaha kale nadiifinaya. Haddaa maqlaysaan, Hartina waxaynu nahay dad wiil iyo abtigiiyo ool wadaaga. Nabadgelyaynu ugu baaqaynaa. Hadday sidii maalintii dhaweytolayna qalindaaraan, nabadgelyaynu ugu baaqaynaa, walaaltinimaynu ugu baaqaynaa. Daarood reerka ugu dheer ee xadka la leh baynu nahay, haddaynuna Ogaadeen iyo haddaynu nahay Majeerteen iyo haddaynu nahay Dhulbahante, reeraha xadka la labaynu nahay. Waxaynu kula noolaanaynaa af wanaagsan, nabadgelyo iyo jaarnimo. Haddaa fahanteen. Laakiin adda badhna waa Puntland, badhna waxaynu isla nahay Somali State, badhina waa kuwa saaka Somaliland iskala tegay. Intaa Ceerigaabiyana waxigeeda joogtana waa wiil iyo abtigeed. Intii kaar haysaana waxaynu weydiisanaynaa codka, laakiin mashaariicdii kale iyo wax isdhex qaadaya iyo jihadu iyo idinka ambanin oo dariiqadu iyo idinka lumin. Halkaana waynu isla qaada dhignay, soo maaha? Oo waynu isla fahnay qodobadaasoo islamaynaan wada garan jaalaya. Mawduucyada kale aynu taaban doono inta doorashada inooga harsan iyagana waxaa ka mid ah, haddii Eebaa Raxmaanka raalli ka dhigo, jaalayaal, meel kasta oo aynu aragno daldaloola inay ka imanayaan. Laakiin waxaan jecelahay qof kasta oo saaka guusheena doonaya qodobadaa inuu priority-ga siday tahay u kala qorto uguna shaqeeyo. Aynu dhaliisha ka ilaalino waxaynu doonayno, aynu dhibta ka ilaalino ciday dadka aynu codka weydiisanayno. Haddayna dhibaan aynu u dulqaadano, waa dadkaad leedahay berritoole waryaadhahen waa marka yagiiye dalka aanu xukunno. Noqda gaadhi hayina oo dhiga dheeraa oo cid walba gaadhigii uu qaadayo oo ku jambiga qabsaday iyo ku shirka fuulaba dadku ay raalli ka noqdaan. Noqda geed hadh weyn oo la hadhsado. Soo dhaweeya ummadda, dulqaadkeeda yeesha inaad doorka kan u diyaargarowdaan kursiga. Haddaa maqlaysaan, ka kursiga haysta culays baa ka fuulaya, talo maxay samayn doonaan buu leeyahay. Dejiya, waxba samayn mayna dhaho, idinba waxba maydaan samaynin. Wuxuu Muuse sameeyey wax ka xuni dalkan ka dhici maayaan, u tilmaama. Ka shaqada haysta arsaaqadiisu u baqanayaaye inuu dalkiisa iyo cashuur bixiyey uu shaqada xaq u leeyahay u sheega. Ka khalkhalsanayna Garxajis hadday dalka qabtaan maxay samayn doonaan? Waxba samayn mayna dhowd. Garxajis waa maayirka faraawilka kuu beeraya, waa Cabdiraxmaan Tuurkii shalay tole dalka kula xoreeyey, waa Lixlihii kaaruhu kuu qabtay, waa Cabdilaahi Askarkii shalay, muxuu ahaaye, Inakood Burkii shalay tole jeelka kasoo saaray Cabdilaahi Askar ee tolayda hayay. Waa dadkaa weeye. Kiina dhibaataysan jeelkaa laga soo saaraya, kiina shaqa haysta shaqadaa lagu dhiirigelinaya, kiina cashuur bixiya dekada maamula dekaduu maamulaya, kiina airportka fadhiya airportku waa airport qaran. U sheega khalkhalka iyo qaska iyo shaydaan iyo iblays iyo Muuse wuxuu u sheegayaa inay been tahay. Beelaha u sheega, Arab wuxuu been u sheego waa been dhaha, Habar Awal wuxuu been u sheego waa been dhaha. Saaka Habar Jecle iyo Gadabuursitoona wuxuu sheegi maaye, beelaha wuxuu sheegaya waxaad tidhahdaan been buu idin sheegaya. Runtu waa inay ka dheeraysa beenta. Faqash iyo Soomaali weyn iyo cadow gudaha ah waxaasna waa iska propaganda, waa dacaayad, waa inaanu u yaacno halkii Jaamciiriya Buubaa inay qabteen oon Xamar iyo calan buluug iyo wax qabano. Xamar Abgaal iyo Habargidir iyo Murursadaa leh inagu ma lihin, ka inagu lahayna ma laha, inagoo halkan joognaana ma lihin. Inagu Birciya Hargeysa aynu leenahay, waa goro iyo khuqlayn, waa reerku siyaasadda ha u yaacaan, waa ciro xididadaa u aasan, waa diblomaasi. Beeshuna fudaydkii hore waa iska dhamaatay. Soomaaliya ninkii caashaqsanow Puntland xadkeeda ka tallow, qoladaa Dhulbahantaaba ugu dhowo calan buluuga sidataa. Haddaba maqlaysaan, annagu Somalilander baanu nahay, Halkan Alla nagu abuuray. Hadday dalkani Somaliland noqdana, Somaliland baanu nahay. Hadday Shankaroonland noqdaan, Shankaroonland taasun baanu nahay, oo laba sakadood baanu nahay. Hargeyso iska soo horjeedaa, Burcana waa laba sakadood. Meel loo kala tegayaa ma jirto. Tanaa lagu tartamayaa, godkan laysaga bixi maayo. Haddaynu nolol dooranana, noloshaasaynu dooranaynaa. Haddaynu dab dooranana, dabkaasaynu dooranaynaa. Haddaynu daamaha inaynu kala xidhanno sideennii horena waynu kala xidhanaynaa. War wixii ay noo doortaan baynu wada leenahay, meel la kala tegi maaye. Iska daaya hadallada Xamar afar qofka kusoo ururisaan oo tirahdaan Ciraanu taageernay. Haddaba maqlaysaan, Nairobi afar qofka kusoo ururisaan. Filimadan waa la akhristay, cid laga iibinayaa ma jirto. Galaaskan magudbayaasha uulada ah waa laysku fahmay. Faqash Liibaan weeyaan, Farmaajaa kusoo diray, Xasan baa kusoo diray, Cira halkan uu la hadlay, cadowgii gudaha dalka laydinku aamini maayo. Yaa isweydiinaya? Afkaan ku odhan karaa Habar Wal dalka ku aamini maayo, Habar Jecle dalka ku aamini maayo? Ma nin baa hantidiisa nin kale weydiinayo ku aaminaya? Hadal meel waayey weeye. Cidaan uga daba fadhiyaa dalka inaan xukumaa ma jirto, idina cidaa uga daba fadhiisanaysaan ma jirto. Ninna beydkiisa la xukumi maaye, wax isugu keen jiraa la xukumayaa. Dukaanku waa sheer, faa'iidada waa la wada leeyahay. Qarankuna waa ummadii lahayd ayaa wada leh. Muwaadin kastaana waa xukume, qabiil kastaana waa xukume, waana la xukume. Hadal meel waayeyna wakti ha iskaga lumina. Waa inta brobagandada wadiya qaxoolajiga, waa Soomaali weyn iyo waa faqash iyo SNM. Ninkii ka sheekaynayana hadal Muuse Cabdalle wada SNM buu ahaa. Qabiilka quraata ee gebigoodba SNM ahaa Muuse Cabdalle ahaa. Kaana kuu keenay waa kaa. Garxajis baa dhib wada haddaad wadana, hadeera lo'daabay dhaqdaana, waa caanadiiqo, waa masaakiin. Isteriyan xalay u dambeysay ku haystay Muuse Cabdalla iskulu leh, sidaa la ku yidhi, taasaan ku haystay. Beerahay ku koraan, qabowga saray ku koraan, jaadka iyo afugaadhaha uga baxa buurta Gacan Libaax. Waa masaakiin yaryar oo danlaya. Inta afarta Hargeysa joogaana hudheelay kala leeyihiin. Masaakiin baana wadiin wadnaa. Odayguna waa diblomaasi hayana. Haddaa maqlaysaan, oday xildhibaana igu yidhi, hele gacan weyn ama malaa'ig baa golii baan ku noqdo. Markaasaan idhi, buu yidhi, madaxweynaha ayaa idinku yidhi baarlamaanku kasoo horjeedaa. Madaxweynuhu wuxuu kasoo horjeeda biibsigu degan yahay. Horta madaxweynaha biibsiga ugu taga, kaasaanu idiin wadnaa. Raxmadda Rabbiye idiin da'day ayuu tukalu dabadda ka keenay iyo tii cashuurtaba dadweynaha sidaa ugu sii daynaya. Nacallaa shaydaan ku yaalo, bakhayl ku yaal. Aniguna la mid baan ahay. Dadweynaha waxaanu raalli isaga wadanay waa af macaan, talo wanaagsan iyo gacan furan. Abidka inaanan meel wax dhigan. Xalay u dambeysay Salaxlaan shidaal iyo batrool sidaa uu sii daynayay. Anaa aroos ka soo baxo ololaya. Haddaa maqlaysaan, tu aan hayo iyo tu aan juburiyo milaan meel ka sameeyo qabqabta. Haddaa maqlaysaan, bakhayl cidina ma maamuli karto. Intii yareedee dhiigga dadweynaha dhex wareegaysay fidhiqadiibuu kala dhex baxay. Dadkuna busaarad buu qabanaya. Dowladdii Daahir tii siinayaba fidhiqada dhiigga wareegaysay wuu fasaxay. Bakhaylla waa la nacay. Haddaba maqlaysaan, bakhayl waa la nacay. Markaa Muusow, bakhayl dal ma maamuli karo. Miisaaniyaddii Somalilandna waad baabiisa. Marka cid araale cid aragtidaa maamuli kartaa ma jirto. Waa xilli dambe. Qofkii khadka telefoonka u baahan, nambarka idaacadda Radio Cadaalo si toosa iga soo qaraacaya. Dal iyo dibadba waa idiin free. Waxaanan filayaa intiina gadaal ka daawan doonta iyo intiina imika joogtaba inaynu isla wada fahanay aragtida ku salaysan inaynu ololaha campaignka qaabkaa u galno oo priority-ga kala horreysiisaa. Qofka priority number one kugu jirana halkan saar, priority number two bartan saar, priority number three, four, five, six, seven, eight. Taa waa ina ka wada sheekaysaa. Arrintii kale ee taladii siyaasadeed ee xalay toolana, iyadana dee qaabkii baynu u dhigaynaa. Meelahaynu daldaloola ka adagna cod dheer baynu ku sheegaynaa, qarin mayno. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Kusoo dhawow idaacadda Radio Alcadaala.
Waan dhawahay walaal, aad insha Allah.
Waan ka
Anigu ilaa caawa intii aan socday idaacadda waan la socday, meel kale maan aadin.
Haye, waa qolama?
Xilligaasaan kula soo jeedaa 1da habeenimo iyo 10 maro ku sheegaysa saacaddu. Guuleyso baan ku leeyahay oo Liibaana walaalo. Hawsha aad wadana Ilaahay ha kugu garab galo.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Soo dhawow, xayaakallah. Waxaan filaya inaad G36 tay, sax?
Haa walaal, Burcaan kala socdaa.
So markaa ma ogid in daanta bariga ee Burco ay taallo guusheenna iyo guuldaradeennuba?
Waan ogahay, waan ogahay.
Maxaad leedahay?
Anigu horta weligay maan, waxaan kuu sheegaya, weligay maan qaday kowdhe.
Haye.
Horena umaan baraarugsanayn runtii.
Haye.
Laakiin adiga horta Ilaahay maxaad ka gaadhay, adiga barnaamijyadaadan ku xidhanahay, markasta waan dhegeystaa lifekaaga. Hadduu markaad wado waan la socdaa, haddii uu dhaafo dib baan kala socdaa. Taasay baraarujisay insha Allah. Codkuna xagga hore waa weeyaan, haddii Ilaahay nabad inagu gaarsiiyo insha Allah.
Maasha Allah, waay.
Guul baan rajeynayaa.
Waay, maxaad leedahay beelaha Arab, Habar Jeclo, Ayuub, beelweynta Samaroon, Ciise iyo beesha Habar Walo, waxa weeye iyagana musharax leh, intaa maxaad leedahay?
Intaa waxaan leeyahay, dee horta Muuse way soo arkeen oo dee wax iyaga ka qarsooni ma jiro.
Sax.
Muusena Muuse cusub ma aha, waa Muusaha ay soo wada arkeen. Dee kolley beeluhuna hasii kala darnaadaan. Habar Jeclo iyada Boorama loo sheegi maayo. Dee Arabna waxaan leeyahay iyo beelweynta Gabooye iyo beelaha kaloo dhan oo Somaliland dega, dee 7 sano oo olole iyo qaraxa iyo qabyaalad iyo isnacayb ayaynu kusoo jirnay. Insha Allah marka dee farteena aynu kaga bixo.
Si fiican.
Kolley dee dad bilaa caqligana maaha, way ogyihiin. Dad wax loo sheegaya maaha.
Si fiican. Miyaynu Garxajis keligii madaxweyne ku noqon karnaa? Waa maya.
Ma ku noqon karno. Beelina isma soo saarto. Beelina awood kasta haddaynu sheegano, kolley inagu waynu ugu badannahay Somaliland dhexdeeda iyo dee haddaynu nahay Soomaalida Etoobiya, dhinaca Etoobiya inta waynu ugu badanahay, laakiin beelina isma soo saarto. Beelaha Somaliland oo dhagan oo Somaliland oo dhan dega codkoodaan u baahan nahay. Dee madaxweynuhu waa madaxweynihiini, wax gaara anagu aan leenahayna ma jirto. Muusena dee cid xataa beesha uu kasoo jeeda sharafta leh ee Subeer Awal, dee in yar mooyaane intoodii badnayd iyaga laftarkooda wixii caqli saliima leh way soo arkeen Muuse fiiha.
Waay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Hayaa ka laa pointigaagu waa ka leer.
Hayo walaal, hay.
Waayahay, qadka telefoonku waa idiin furan yahay. Dhammaan cid kasta oo dhegeysanaysa oo G36, waxaan leeyahay su-aashan idin koobaad.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Liibaan Xuseen, aad baan ku salaamay.
Landheere, aad baan ku salaamaya. Hays dhegeysanay, qadka telefoonka igala soco, aaladda kalena iskaga durug.
Waa nin Garxajisa oo PDP ah.
PDP badhul bahantay, soo dhawow.
Haa.
Hay.
Horta marka hore aad baan ku salaamayaa idaacadda iyo magaranaysaa barnaamijka weyn aad shacabkaaga iyo ummadaada aad u haysaa, caaqil. Suldaankaaba ku sheegay haddeer Salaxda ka hadlayo aan dhegeysanayo. Dee hadduu eebba xugmaayo, dee kaalinta reerka aad ugu jirtid cid walba og tahay. Marka dee G36 haddaynu hayn, dee adigaaba ardaa kala noqday oo waxa ku uri G37 baa imkana.
Waay, waad mahadsantahay, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ma ogtahay inaynaan inagu codka ugu badan inagoo dalka hayna aynaan isa soo saari karin, sax?
Horta anigu waxaan nahay, waxaan joogay imka Burco. Marka wacyigelinta aad baan u wadnaa. Waxa weeye halkan reer reer baa la isku habeeyo, sidii dee aad usoo dhigtay shaxda way u socotaa. Laakiin fikirka waxa weeye, marka xaggeena laga imaado gaabis inaga xaggeena inagaga imaado mooye, in beelaha kale lagu tartamayo dee wax uu Muuse ula tago oo waxa weye maanta aynu isku mid amba laba ninoo la tumi kare ay ku noqdaan maba jirtaba. Waa haddii aynu ku guuldareysano, waa waxaanu qabaa fikirka aad qabto oo ah in inagu aynu ka gaabinay.
Waan gartay. Maxaad leedahay markaa Habar Jeclo? Adigaa Burco joogay oo daanta bariga aad leedahay iyo guud ahaan Habar Jeclo meel kastay joogto, maadaama imka Burco joogto.
Horta Habar Jeclo way yaaban tahay. Waxa weeye saldhig baa dusha lagaga qabsaday Habar Jeclo. Ciday wax kala iibsanayeen, waxa weeye ay ood wadaagka ahaayeen, ay wax wada cunayeen dadkana Inta waxay israaci karta intay wax wada cunayaan.
Sax.
Marka raggay wax wada cunayaan horta waa laga gooyey, ganacsiga ay wada lahaayeen, heradoodii way wada kaceen. Maanta furin dagaal baa lagu furay.
Way taa waynu garanaynaa, taa idaacadda iyagu bay garanayaan, adigu waad garanaysaa, Muuse uu garanaya, taa waa la wada garanaya. Somaliland bay dhex taallaa iyo ummadda macaynagaba dhibaatadii naga soo gaadhay, beel walba Muuse ka gaadhay. Adigu maadaama tay nin GTTdhisiisa aad aaminsantahay inaanan Garxajis keligii coddiisa soo saaraynin, codka ugu ballaaranaysaa kare Sheekh Isxaaq lahayaana uu yahay Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub, beelaha tartamaya marka laga tago da Muuse Habar Awal iyo inagoo Garxajisa, codka Habar Jeclo maxaad leedahay?
Codka Habar Jeclo waxaan 100% ku kalsoonahay in dayrkaa adag ee uu Xirsi jabiyey dee wax weyn uu soo kordhinayo, in xashilafkiisu dee madab yara. Marka iyo dee waaqaca guud oo dee nagu qasbaya waxa weeye ninka dadkii iyo ummadiiba kala irdheeyey ee waxa weeye xuduudkiiba oo keenay iyo magaranaysaay reerka front ku filay, waxaasoo dhan markaas kusoo wariya aragtidahaasoo dhan, waxaan aaminsanahay inaan cidinaga horreynay.
Marka waad aaminsantahay inaynaan Habar Jeclo la-aanteen madaxweyne noqon karin, sax?
Marnaba ila garxisnama isuma bixi karno. Waxa weeye muhiimaddu in dee waxa weeye ardayda waaweyn ee Somaliland ee kale in dee codka la weydiisto oo juhd iyo dadaalka ugu badan yaga lagu bixiyo iyo adduunkaba. Annagu dee waxa weeye dhalinyarta haddaan dee xaggeenan dee waxa weeye frontier baan nahay. Cid lacag uguma baahninba.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya maanta intuu Laascaanood, waay, su-aashaan ku weydiinaya.
Wixii adduunyaa soo urursay xisbiga dhaqaalihiisa waa in lagu fangareeya ummadaha kale si magaranaysaay doonisteenu ay u 100% noqoto.
Waayahay, pointigaan ka hadlaya marka waxa weeyaan codka Habar Jeclo, ka Arab, ka Ayuub, ka Ciise, ka Samaroon iyo ka Fiqishini, Gabooyo, qaar kaloo badan marka laga soo tago magaalada Laascaanood iyo codka yaalla, kaadharkii yaallay Laascaanood saaka wax qiima miyay kugu fadhiyaanoo Laascaanood miyaa laga codaynaya, ama waxay tahay inaad heesa u qaado, energy geliso, aynu priority saarno, mise Laascaanood halkaa waxba inooma yaallaan?
Laascaanood marna waxa weeye marna waa gobolka, waa marna waa Laascaanood, marna waxa weeye gobolka Sool. Gobolka Sool haddaynu
Kaadhan miyay ku yaallaan?
Haddaynu ka nimaadno Laascaanood haddaynu ka nimaadno waxba inooga yaallaan, laakiin inta lagu tartamaya waa intan maanta calankeena suran yahay, dadkeenuna uu dego.
Wax cod miyuu ku yaallaan?
Somaliland intan is ogol, inta laga soo carray mooye.
Inta is ogol marka waxa weeyaan inaad idina idin ogolaadaan, adinkuna ogolaataan, codkiina weydiisataan, maadaamaad adigu Burcad joogto, energyga ugu badanaad tidhahdo: "Walaalayaal Habar Jeclow, sanduuqi waa kan, ina marsha dalka wada badbaadine, midnimo dowladaynu wada leenahay dhisano, Somalilandtii dib u qaabayno, nabadgelyadeedii ka wada shaqayno, ajandaheennii ka wada shaqayno." Taasaa danta ku jirta. Marka wixii baa kuu duuban Landheere priority. Waad mahadsantahay.
Ha, waa sidaas weeye. Yaabaa la hore waynu galnay oo waxa weeye Siilaanyo waynu
Waynu dhisnay, waa sidaas weeye, sidaa weeye. Waxyaalo badan baa jira oo cod Salaxley, Gaboos, kumanaan kale.
waxa weeye Awalka laftiisa laba goor baynu codka siinay oo waxa
Ilaa waqtigii Cigaal gacanta loo taagayay, waa sidaa, waa good point.
Way taagan yihiin, maantana waan doonaynaa bay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay waa markayga inoo tanaasula.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Landheere.
Haye saaxib, haye saaxib, aad baan annagoo fara badan baan aad ku salaamay.
BDB iyo inta meesha fadhida, sagaalka Burco jooga, Cali Siciid baan salaamaya, Xirsi Cismaan baan salaamaya, Maxaan Gel Qalay baan salaamaya, Kenyadaan salaamaya, Maxamed Cali baan salaamaya, reer Xuseenka caanaha iyo dhuxusha keenaan salaamaya, Cawaala Suqaar baan salaamaya, Burcoo dhan baan salaamaya, Ilaah waadna aragtaa baan salaamaya, barigaan salaamaya, City Palaceaan salaamaya, waddada Yarooba ka baxdaan salaamaya, dhammaantiin waan salaamaya. Waan ku maqlaya.
Anna waxa weeye Mujaahid Cabdi Keeni la yidhahdo Gubuurena, ma garanaysa habeenka aga shekan jiray Cabdiraxmaan berigii Belegoodle howlgalkii ay sameeyeen canaas.
Si fiican baan ku garayaa, naca laba gumburow, mujaahidkii weynaaba weeyaan. Aad iyo aad baan ku
Naclaba Gumbuuro, Mujaahid Cabdi Keeni.
Salaamaya, ayaa kada.
Tii bay maantana wadaa.
Waayahay, taa waxba ku fogaan mayno. Waxa weeye haddii dee dalka la yidhahdo hala waasho, way la wada waalan doonaa, laakiin waxa weeye iminka hala codeeyay maraysaa. Marka kolba sidii loo jabaa loo dhutinaya, mujaahid.
Waa Waa adigii sheegay.
Sidaa weeye.
Ma waxa innaga inoo dee hawsheena iyo waajibkeena uu yahay?
Waajibkeena waxa weeye inaynu weydiisano belweynta Habar Jeclo codka ugu badana. Ilaah iyo Habar Jeclo ninay raacaanna waa gelin hore, Ilaah iyo Arab ninay raacaanna waa gelin dambe. Labaduba oo codadkii loo baahnaa. Buurta Sow iyo Samow Bura, Masinjiga, Samaroon, Siciid Ciise iyo qaar kaloo badan oo dalka dega waa codadka lagu kala baxayo ee uu doonayo Muuse Fayf leh inuu dhex ordo beelaha. Inana waa inaynu waxa weeye nidhaahna war walaalayaal ku rida. Taa weeye. Aad baan ku salaamaya Mujaahid, waan soo wada hadlaynaa, waan kula soo hadlaya.
Waaye Mujaahid, waan ku salaamaya. Allah ycisiya.
Malaa'igta ku
Liibaan Alcadaala, Allah halku wala.
Aamiin dhammaanteen. Waayahay, kaasina waa mujaahidkii naca laba gumbuurow. Aad iyo aad baan u salaamaya. Halo, salaamu calaykum.
Liibaan calaykum salaam, caaqil ku salaam.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow. Waa G36 aan filayo.
Ha.
Waa Cumar Maxamuud oo Sweden ka soo hadlaya, soo maha?
Ha.
Si fiican baan kuu gartay, soo dhawow.
Waa dhowahay caaqil.
Haye.
Su-aashii Garxajiska weydii waa ka jawaabayaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, G36 waxaynu haynaa codadka dalka ugu badan, waxaynu haynaa xildhibaanada dalka ugu badan, deegaanada dalka ugu badanna inagaa degan. Miyayna madaxweynehaysa soo saari karnaa?
May.
Codadka ugu badan ee saaka madaxweynaha lahayn waxa iyo Habar Jeclo iyo Ciise iyo Gadabursi iyo Samaroon iyo Arab. Maadaama oo aynu nahay markaa dadka doonaya kursiga inaynu qabanno, codkeenu ma meel kalu yaallaa mise wuxuu yaallaa beelahan aan musharaxa lahayn codadka ugu badan leh iyo kuwa musharaxa loo aynu qayb ka soo qaadan?
Codkeenu wuxuu yaallaa beelaha aan musharaxa lahayn.
Maxaad leedahay markaa dhammaan beelihii aan musharaxa lahayn, innagoo aan keligan isa soo saari karin?
Waxaan leenahay walaalayaal, markana dhisa, annaguna markayga waa idin dhisaynaa. Dee anu khudbadda ilaa masaajidadan ka bilaabay, ilaa guryaha, ilaa jikooyinka, meel walba ma garan.
Si fiican.
Baryada hadeer waa waday muddo 5-tii sano u dambeysaba.
Sax.
Qolyaha Habar Jecla waxaan leenahay na dhisow, markan noo kala kiciya, markiina waa inii xantoobinaynaa. Samaroonta sideeda sidoo kale, Arabka sidoo kale, ma garat?
Sax.
Marka noogu rida baan leenahay walaalayaal, waan duwarsanaynaa.
Waan weydiisanaynaa.
Ha.
Saa wey. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Sidoo kale.
Beesha wax ma dawarsatay, way weydiisataa, waa codsi. Siiraanya cod bayna weydiista, waynu siinay laandheerayno 10,000 oo cod. Muxuu ahaayey, Cadaani, Gaboose, Waran Cadde, Siciid Sulub, Cali kale, 33-kii sane u dambeeyeyba horjoogayaasheenu waxa ay dhisayeen dhammaan qabiilada beelaha kale, ilaa salaadiinteenu Cigaal bay gacanta u taagayeen. Marka wayna weydiisan jireen, wayna ammaani jireen, waxay odhan jireen boqor saldanadaatiin, haddaydaan idinku dhisin miyaanu dhismaynaa? Marka innaguna waxaynu leenahay derbi daaro Isaaq baa tiidiin, Habar Jeclooy, walaalayaal, Xaashiyow, Boqor Cismaanow, Burmadowow, shalaanu idin dhisnay, beraanu idin dhisaynaa, saakaanu idin dhisaynaa, dalkan wada badbaadino, xilkuna meerta ha noqdo, ummaddana ha la walaalayo. Haddaba maqlaysaan yarowana u ciyaar taga. Calaykum asalaam.
Waliibaan Alcadaala, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Waar waa ninkii Habara Wale Ciise Muse.
Ma garanayo, lakin waa nin Habar Walo Ciise Muse, soo dhowow.
Haa, waxaan kaala soo hadlayaa xaafadda Ibraahim Koodbuur. Hadalkaa imika dhalinyarada beeshaadu kasoo jeeda ay leedahay ee ay leeyihiin walaalahayo Habar Awal, waxaan leenahay codkana siiya. Dee horta taa waxaaba kaba horeysa, horta dhibaataabanu ku qabnaa. Waxaan ku ogay Liibaanow, xaafadda Ibraahim Koodbuur marka la tago iyo buurta kala jeexan, waxaa degan tira ilaa boqolaal kun oo qoys, ilaa 5,000 oo qoys oo dhulkoodii iyo beerahoodii uu Muuse xoog kaga qaaday, oo iyagu sugaya jaaniska doorashada marka ay kursiga ka tuuraan, dabeetana ay dhulkoodii soo ceshadaan. Waxaa jira garoonadii Jigjiga Yar ee basketka iyo kubadda cagtaba lagu waayey oo Kulmiye xaraashay. Waxa weeye markaa
Adigu dhaliilahaasoo dhani ha iska dambeeyaane, waxaad leedahay dad fara badan oo beelweynta Muusiya dhulka iyo waxay kala qaadan haynoo dambayse, dad fara badan oo beesha Habar Wala Ayaa waxa weeye dhibano ka ah xukuumadda Muuse Biixi, siday Somalilandba dhibano uga tahay oo doonaya isbedel dalka inuu ka dhaco, sax?
Waaba kamidaba.
Dee way dhacdaa.
Waaba ninka ragga urulay kowde.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaas waa kale.
Codka waanu siiya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, codka waanu siinaynaa, waanu soo saaraynaa.
Good.
Kaarkii la xoqayay 33 sano ka hor iyo dadkii walaalaha iyo Garxajis laynagu dirayay oo kursiga lagu ilaashanayay iyo sheekadii calancas iyo qaxolojigii Waanu badanay, codkana waa naga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraa Bilaahi.
Way dhamaatay. Annaguna waa soo dhaweynaynaa walayaaliya intii codaysa, intii tidhaahda odaygu waa musharaxo, isku qabiil baanu nena, ceebi dhibaato kama jirto, laakiin waxaan leenahay inta badan iyo baaqiga kolley waa helaynaa. Waa mahadsanta. Waayahay, kaasina waxa weeye mid ka mid a mala dhalinyarada bilweynta Habarwal oo isaguna sheegay in dhibano badani jiro, codku halkaa ka imanaya, waana run, way dhacaysaa. Calaykum asalaam.
Liba Cabdala.
Haye, waa qoloma?
Ii waran gacanta.
Aad baa loo fiicaya, waa qoloma?
Sacad Muuse Habarawal.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, soo dhow.
Inaadeer, waan la socdaa lifekaaga, halkaan kaa dhegeysanayo, deedna waxaan isii bal ninkaad laba qodobo muhiima kala hadashay.
Soo dhow.
Diibaanow, horta markaad ummadda wax loo sheegayo, wax macquuloo ay qaadan karayaan baa loo sheegaa. Codadkan aad leedahay waynu ku xisaabtami karanaana, hanashay u baahan yihiin, uma baahnayn iska hahado oon lagala hadal, macnaa wax macquula aan loo hadan, laakiin dadka sidaad u kasban kartaa, Liibano, kasbashaa loo baahan yihiin.
Su-aashan markaa ku weydiinaya waxa weeye, ninkii dadkii u codeeyey yidhi fartiinaydun eedi, ninkii Habar Jecladii u codeeyey ku weeraray Berbera ee hangaradiiya dhulkii ka qaaday, ninka Habar Jeclo Muusiya Maxamed balaayo dhex dhigay, ninka intuu soo fadhiistay yidhi gobolada bariga, ninka intuu dagaal geliyey reer Somaliland oo farantiga iyo regionka ay Habar Jecle degantay ciidankii barh kala baxay ee habeenkaa wanjalay, siduu u weydiisan karaa saaka Habar Jeclo? Reer reer baynu u taabanaynahay.
Wuxuu weydiisan karaa hal qodob buu weydiisan karaa.
Maxay tahay?
Dagaalka markii la gelayay dagaal aan laga madaysnayn oo idinku aydan ogolayn.
Su-aasha aan ku weydiin, joog, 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 joog. Su-aasha aan ku weydiinayaa, ma dagaal qabaliyaynu gelaynay mise qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu Muuse Axmed Siiraanyo dagaal hore ugu galay, nabadna markii dambe ku keenay, ma taas ayaynu galnay mise wuxuu ahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Nuux Taani iyo Muuse Biixi ay hogaaminayeen oo commander chief u ahaa inay ciidanka Somaliland la amro ay ku dhammaayeen dhammaan qabiilada Somaliland oo ninkii u dambeeyey dhintay reer Caynaansho u ahaa? Su-aashaan ku weydiinayaa, ma qabiil baa dagaal galay mise ciidankii Somaliland?
Ciidan qaran baa galay.
Ciidan qaran baa galay. Garxajis aragtidiisu ma waxay ahayd nabad ha lagu dhameeyo sidii Axmed Siiraanyo oo tusaale ha loo noqdo odaygii Habar Jeclo siduu u dhameeyey jabhaddii SSC oo Cali Khaliif Galaydh heshiiska ula qaatay oo nabadgelyo iyo wadahadal ha lagu dhameeyo, mise waxay ahayd madaafiic la dhac oo aynu jabno oo iyagana dir carruurtana isnacsii ummadana ha tagto? Talada Garxajis maxay ahayd?
Talada Garxajis halkaa inoo dhig, laakiin dagaalku hadduu
Ha dhigin, su-aashaan ku weydiinaynaa. Talada Garxajis waxay ahayd wadahadal ha lagu dhameeyo, wadahadalkii Axmed Siilaanyo iyo gogashii ha lagu dhameeyo. Taasuu talada Garaad Jaamacna taasay ahayd oo Jaamac Siya taasay dalbanayeen, taana dhexalkeedii gacanta saakaa lagu hayaa, taasay ahayd.
Aanu soo noqono qodobka kuu sheegay, anu soo noqono, Liibano, qodobkaasi waa dood dheer taasi.
Waayahay.
Muhiimaddu waa
Ganacsatadii beelweynta Habar Jeclo ee beeye leh, ee diyaarad leh, ee airportka shaqaali laga soo dareeriyey leh, ee caruurta leh, ee xisbigii ay ku dhinteen, ee Xaashi iyo Xirsiba soo waayey, ee Gaafaadhi iyo Cali kaleba soo waayeen, ee aakhirkii u dambeeyey markii Xirsi la siiyey Kaahin lagaga tago da'daa taagan. Su-aasha aan ku weydiinaya, 7 sano dagaalku Habar Jeclo ku hayay caawa miyuu sixraya? Markaad leedahay idinkula tartami maayo, xaguu ka keenaya codka Habar Jeclo? Migdaar bay u fadhfadhiyaan ilaa Hargeysa Club oo isagoo aabihii aanu lahayn. Hadduu Muuse caawa Hargeysa Club la wareega, miyaanu nin Habara walahayn? Ma hantidiisiiba? Haddii kii ka horreeye Muuse Abakar uu qaatay, miyaanay hantidiisii ahayn? Waa dan guud ka hor maalgashadaa leh ee loo saxeexay Daahir Riyaa la siiyey. Su-aashaa ka jawaab.
Su-aasha waan kaaga jawaabaya su-aasha, laakiin in hadalka la kala helo waa fiican tahay, Libaanow.
Idaacad baan, idaacaddii su-aalahay weydiisaa, maqaaxi ma fadhino, idaacad baynu Ya.
meel buu yaalaa.
Ma fahamtay? Codka Habar Jeclo meel buu yaalaa, meel buu saaray.
Anigu dukaankaa garan maayo. Anigu dukaankaa aad rasayseen ee shalafka idin yaalla ee aad kala soo baxaysaan Muuse iyo taageerayaashiisa oo anigu taa garan maayo. Laakiin su-aashaan ku weydiiyey waxa weeye, reerkuu ku yidhi fartiina idin eedi. Order, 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 order. Adigu waxaad ugu sheekaynaysaan doonaya inaan sii daayo, su-aal baan kaa weydiinaya. Marka aad leedahay codka Habar Jeclo meel buu yaallaa, Habar Jeclo hanti Habara wala maaha, hanti Muuse Biixina maaha, waa beel madax bannaan. Adiga iyo anigu toona midkeenna aanu ka iibin karin mala awaal. Caqliga adiga kugu jira Habar Jecla ku jira, kaaniga igu jiraan Habar Jeclo waa ku jira.
Fikir saxa iyo hanasho saxa haddaad la tagtid.
Adigu Boqor Buurmad, Boqor Cismaan.
Maxaad loola tegi kartaa Habar Jeclo?
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Dadkoodii ka xidhay, ka daba baxay dagaalkii.
Waar horta i dhegayso. Order, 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 order. Haddaan la is dhegaysa. Order, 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 order. Dawaay wuxuu doonayaa inuu markaa iska wato. Idaacaddu kuma shaqayso qofku inuu iska dhurmo. Idaacaddu waxay ku shaqaysaa su-aal iyo jawaab. Haddaad su-aashii ka jawaabi kari weydo, qiiqa ha isku qarinin. Marka haddaad qiiqa isku qariso, maqaaxi bay meesha noqonaysaa. Waan dhaafiyaa dadka oo waxay ku shaqaysaa program iyo agenda, maaha meel oo intaad iska soo gasho aad galayso. Haddaa maqlaysaa, Habar Jeclo dagaal iyadu ay qaaday oo ay gashay ma jirto. Haddaa maqlaysaa, waxay la mid ahayd beelaha Somaliland. Faranta ay deganayd daraaddeed ayaa loo baneeyey ciidankii, oo Muuse Biixi baa ciidankii dib ugala baxay. Gawaadhidina bilaa batrool buu ka dhigay, bilaa shidaalna uu ka dhigay. Munaafaqa dhabarka ka toogtay beelweynta Habar Jeclo waa kaa. Caqliga aniga igu jira ayaa ku jira beelweynta Habar Jeclo. Ka adiga kugu jira ee Muuse ku jiraana waa ku jira Habar Jeclo, ku ka sarreeyana waa laga helayaa. Waa fahamtay mal malaynaya. Beelweynta Garxajis maaha ciddii intay codka siiyeen Habar Jeclo. Ninka saaka loo cartamaya cafis iyo cafis la-aan laga hadlaya waa ninka codkiisa, xiniyihiisa iyo kartidiisa Muuse madaxweyne kaga dhigay. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Kafara Muuse Biixiya inta la socotaaba waxay ku kufriyeen kuyuugii Habar Jeclo, waxay ku kufriyeen xiniyihii Boqor Cismaan ow Buurmadow, waxay ku kufriyeen xisbigii Kulmiye, waxay ku kufriyeen ciidamadii jiidda u raacay ee kuwa Habar Jeclo iyo kuwa yag iyo kuwa qabiil weliba ku jireen ee ay dhabarka ka toogteen ee gawaadhida shidaalka saqdhexe kala soo baxeen ee telefoonada hoosta laysu diray. Waad maqlaysaa? Waxay kugu kufriyeen tijaartii Habar Jeclo, waxaa lagu kufriyey caruurtii Habar Jecle ee riboodka Hargeysa ka shaqaynaysa ee maadaa lahaa ee riboodka aniga i dhex yaalay markaad kasoo dareerinaysay, mahanti aabbahaaba markaad kasoo dareerinaysay lahayd taga eed labada sano propagandadii caydii aflagaadada bartaa ula soo fadhiday ee diri afartooda adeegi. Annagu maxaan u iibinaynaa haddaba? Aanu sheegnay Siilaanyo cod inaanu ku darsanay, Habar Jeclo inaanay cod nagu darsan, inaanan odhan fartiina eed iyagoo noo codeeyo onaan ku kufriyin, inaanu bixinay xisbi oonu nay reerka koobaad ixniyahooda miiska saaray ee yidhi walaalayaal Habar Jeclo inagu aamina, inaanu nidhi bariyo galbeed waa walaalo, taasaanu haynaa. Haddaba maqlaysaan inaanu nidhi dhiigga Habar Jecle laga bacmushtarayn maayo, sidaanu saaka nabadda u qaadaneen u badbaadinay inanka yare Muuse Ismaaciil iyo Kaaneeleeye Axmed in siyaasad rag wataa isku diraan oo dhiiggoodu dhinto, inaanu nidhi haba Dhulbahanta jin baa idin wata, xadka Habar Jeclena ha usoo tallaabina. Habar Jecle waa qabiila maha Somaliland iyo Muuse hays haysataan in lasoo tallaabana xaaraantanu cod dheer ku nidhi in buulkooda la gubo. Waxaanu sheegnay inaanu nabad ka talinayno, ta aanu afkayaga iyo calooshayada saaka uga talinayna Caddaguda ku dhawaaqay ayaanu maalintaa ka qaadanay. Adiguna waxaad tiri basmaati baan hayaa ee bartaa ka dagaalan. Xaashaani libikaa xistiyey xumihii waa yaab. Ninka badbaadiyey waa carabkayga iyo carabka Caddagude, carruurta Qorilugud fadhida ee iskuulka saaka ku jirta iyo kacaynamo fadhiya, ninka badbaadiyey waa aniga. Haddaba maqlaysaa? Qaranka maantana in la yidhahdo carruur Habar Jecli ha difaacdo oo dirays ha loo xidho oo bilaa iskuul ha ahaadaan, qaranka 40% budgetka Somaliland baa lagu geliyaa. Qasri baa dee ka dhisatay oo Nuuxtaanaa ka dhistay. Inanka yare Habar Jecle macawista xidhan eed kuyuga gelinayso iyo ka Muuse Ismaaciil iyo ka Cabdalle Xaamud ee doonaysa xabadda inaad isaga dhigto, dirays ciidan iyo budget baanu dhiibnay qaranka Somaliland lagu ilaaliyo. Taasuu Siilaanyo nagu gaardiyey, taasaa xadka Garoyaco lagu fadhiyey, Tukaraq lagu fadhiyey, taasaa Laasqoray Siilaanyo ku marayay. Markaad tii biishatay ayaa tiri dhiigga carruurtiina iibiya. Markaad dibi beeratay ee aad hara xidhatay ee aad carruurtii waxbarasho u diratay ee aad galbeed colaad u diiday ee aad nabadgelyo ka talisay ayaa tiri ciyaalkii Habar Jecle madani noqdo, gawaadhi fuula. Kuwaygana tiri madani noqda. Habar Jeclena nabad baan kula taliyey, kuwaygana nabad baan kula taliyey, iskuullaan kula taliyey.
Qaranka Somalilandna genaraal buu leeyahay haddaad wadi kari weyday, madaxweynuu leeyahay haddaad wadi kari weyday, oo aad cod iyo colaad iyo nabad iyo gar midna ku wadi kari weyday, waa saaqidnimo. Waxaad cid u hoos gashaana ceeb weeye, dhaliishana adigaa leh. Bajetka miisaaniyadda qaybta nabadgelyada qayb dhan baa loogu talagalay, qumaca iyo rasaastana qayb baa loogu talagalay. Yaa qaybiyey oo ku qadeeyey qarankii iyo ciidankii iyo nabadgelyadii iyo jamhuuriyaddii? Meedan Habar Jeclo maxaa dagaalka ula geli weydeen? Habar Jeclo iyo Dhulbahanta habeen ismay laynin. Hadday isisloyna ka awow ka awoobay islayn jireen. Xiniyahooday ku fadhiyaan Qorilugud iyo Caynaba. Ma Garxajis baa geeyey mise wiilka Gabiilay basmaatika ka soo dhiibayaa dhiibay? Caawa qaran uma shaqeeyo. Hub iyo rasaas iyo Etoobiya waxay dhiibtay wixii maaliyad la bixiyey. Nuux Taani baa Jigjiga Yar la jiifaa iyo miiska saraakiisha. Maadaa mishahar siiya inanka yaro Qorilugud fadhiya eed leedahay ii dagaalan? Kaalay adigu dagaalan haddaad dagaal doonayso oo ka dagaalan xadka. Annagu waxaanu nidhi Habar Jeclo waa qabiila, qaran maaha. Dhulbahantana waa qabiil. Haddaad maqlaysaa, deegaanka Habar Jeclo nusqaala daratin in loo soo tallaabo waa xaaraan. Habeenkii koowaad Gadar baa fadhiya, anigaa idhi tuutaan xidhanaya Garaad Jaamacow, ma dhul aanad lahayn baad doonaysaa? Habeenku buulka gubay dib miyay usoo noqdeen? Kaygana habeenku yimi, maxaad doonaysaa baan idhi. Qaranka Somalilandna Genaraal Nuux Taani ayaa mas-uul inooga ah. Ku gaardi ku gaardi tiktokerka inooga ah, commander of chiefna Muuse Biixi baa inooga ah. Ee waa waktigaa beenta runta u rogi jirteen, Radio propaganda iyo Radio Ruwanda hadalka la soo fadhiisan jirteen. Garxajis wuxuu badbaadiyey carruurta Garxajis iyo kuwa Habar Jeclo. Waxaanu badbaadinay qabiilada dariska iyo islaaya. Qayaad iyo Habar Samaanu heshiisiinay, Ciise iyo Gadabuursaanu heshiisiinaa, Isaaq dhexdiisaanu heshiisiinaa, dhexdayadaanu heshiisiinaa, anaga iyo Dhulbahante, annaga iyo Habar Jeclo wixina dhex maraanu heshiisiinaa, Habar Jeclo dhexdeeda wixina dhex maraanu heshiisiinaa. Habar Jeclo iyo Dhulbahantana waxaanu nidhi kii gardaran annaga arkayna ee nabadgeliyo. Habeenkii baa dhimasho ugu dambaysay. Adna intaad sacab qaraacday oo aad ciidan faylisay, Nuuxtaan iyo Muuse Biixiyo, ayaad 100 iyo 500 oo dhalinyaro Muuse Abakor Ceerigaabo iyo Caynaba laga helay nin yaroo 26 jira. Ciidankiina markaasaad ka guratay. Dhabarka ninka kaa toogta iyo ninka ku yidhi carruurta badbaadi aan orgeydiin dhigo, kaasaa ku dilay oo saddex jeer ku dilay. Saddex jeer Habar Jecle ninka dilay waa Muuse Biixi oo Gadabuursi kii ciidanka ku jiray toogtay, ee ka Arab toogtay, ee ka Garxajis iyo ninka reecaynaashi dhabarka ka toogtay waa Muuse Biixi. Waa ninka 150 gaari habeenkii kala baxay ee dhalinyaro Jibriil Abakaro telefoon u dirsaday ee yidhi gawaadhidana waa lala baxsanaya, ee Faysal Cabdi Bootaan wanjalay,